Ninkan dhinac Baashe maxaanu ka samaynaa? Niyo waad maqlaysaa, Dhulbaanta waxay leeyihin waabu goosanayaa baad maqlaysaa. Ninka maxaa hala sameeyaad odhan leedahay?
Niyow, horta adduunka Ilaahay anagu Britishka Soomaalidana, Isaaqu waa Ingiriiska Soomaalida kowdhe.
Waa gartay, sax.
Ingiriiskuna adduunyadan aad aragtay ee waxa weeye Faransiisku joogo, ee Bortugiisku joogay, ee waxa weeye Maraykan joogo, yacni ragga adduunyada calankoodu aanu meelna ka dhicin Ingiriis bay ahaayeen. Ingiriisku, ninka Ingiriiska ah wuxuu ka qaalisay 10 nin oo Maraykan ah. Yacni caqliyadda reer Yurub oo dhan baa ku jirta, niyow. Cidda markaa eg iminka nimankii saraakiisha ahaa ee dagaalkii labada adduunka ku dhintay ee Hargeysa laga qaaday ee England la geeyey, weli alaankaa waa la xusaa.
Shaashada garaaca,
That means waxaynu u baahanay inagu askartii inoo dagaal gashay ee waxa weeye reeraha kala ahayd inaynu maamuus iyo taalooyin u samaynaa loo baahanyay. This is in history. Ninka la dhahda Mahad Cambaashe, taariikh waa saraakiishii beesha Isaaq, saraakiishii u dagaalantay ninkii ugu mudnaa weeye. Waxa weeyaan waa in la taariikh loo sameeyo, waa in la maamuuso.
Markaa ninkii darajadiisa Hala dalacsiiyo ilaa kabtan, ilaa brigade hala gaarsiiyaad leedahay.
Ilaa brigade yaa shaqo loo dirin oo dee shaqo badan loo diri maayo. Political siyaasad ahaana ma suurtagal ma aha, maadaama imika aan dee waxa weeye waqti xaadirkan ma saamaxayso. Laakiin ninkaasi shaqadii loo baahnaa ama loo igmaday, ninka la dhaha Mawlidow, wuu gutay. Waana in brigade general loo dalacsiiyo Hargeysa, waxa weeye taalla nool looga dhiso barta diyaaradda, halka diyaaradda ku taallo, meesha dhankaa ka xigta ee halka eegaysa madxafka qaranka, waa in looga dhiso maxaan ku dhahay, taalla isagoo nool. Mahad Cambaashe 58 nin oo jaacsiyaada.
Halkaa bal halkaa Halkaa weydiiye, bal ka waran hadday ninkan Arabta xilka ka qaadno, taliyaha aynu ka dhigno militariga?
Waa kuu qaadi karaa. Anigu waxaan aaminsanay ninka la mawlidow in adeer maalin qura baan xasuusta.
Macnaha taliyaha Militariga guud laga qaado oo in Cambaashe loo dhiibo, macnaha in maamusna.
Waa macquul, absolutely. Waa nin darajada qaban kara, wallaahi wuu ku soo baxaya. Weliba anigu waxaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro jananka ciidanka ka dhig.
Horta aan kaa dhex gala inankaa kale inaan aan kaa dhex gale.
Waana nin si fiican karaa
Midun baan se sheegaya. Midun baan
Marna waxaad leedahay way noo shaqeeyaan, marna waxaad leedahay waxbay isku darsan. Waad caay hadda in Cambaashee.
Abti, abti, oo
abti wada hadlaysaa.
Wuu caayay, wuxuu yidhi shaqadaan u dirsana wuu noo qabtay Caybu ka dhaamiyey.
Subax keliya.
Mee militariga macnaha ee loo dhiibo leeyahay.
Ikaad subax keliya ayaa Mahad Cambaashe 48 nin oo guutadii toddobaad la odhan jiray, guuta toddobaad, 48 nin oo jufadiisa abaa subax qura dhankan iyo dhankaaba ku dhimatayba oo Ilaah baa igu og. Yani ninkani mabda' buu aaminsanaa, inuu Somaliland isagu keenay buu aaminsanaa, inuu Dhulbahante wax ka dhigay buu aaminsanaa. Madaxweynaha Dhulbahante waktigaasuu ahaa, ardaydu jaacadaha uga soo saaray, waxa weeye iskoolashibyadu soo qaadayey, wasiiradu keenayey, madaxweynaha jiife ee Dhulbahantuu ahaa. Waxa weeye ninkaasi nin qiimo badan, generation buu diyaariyey, tababarada ciidamada qaranka, saraakiisha, ardayda iskoolashibyada hesha. Waxa weye dowladnimadu la dhisay Dhulbahanto oo Somaliland ninka 99% Dhulbahanto ka dhigay waa Mahad Cambaashe. Soo haddamaad garan, Mulidow?
Dhulbaantaba isagaa dadka baray, soo ma sax?
Isagaa dadka baray inaadan Hargeysuu iman jiray, isuu odhan jiray halkan igu qoran leys, isaa la odhan jiray 15kaasi waa waxa weeye scholarship kaa qaado, Taiwan ba u baxayaan, kuwan Ethiopia u baxayaan, kuwan Djibouti bay u baxayaan.
Wareedha mawlida miyaa dhooqaysanaysaan? Ma noo
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Macnaha jaamacsiyaad marka
Adan balukaadiya.
Dadka ardayda ugu badan iyagaa iskale jaamacsiyaad, sax waay.
Adan balukaadiya.
Ma dhameeyso.
Yani inaad la soo dhigaya hantida ugu badan iyo wax way ganacsatada u badan, ninka jaacsiyaad reerka la yidhahdaa, Dhulbahantaha kale way ka akademicsan yihiin, waxbay barteen.
Boqol oo inaan wax barta laga helaya waaye.
Waa niman dowladnimadii fahmay. Yaa sababay Jaacsiyaad maanta Dhulbaante 100 sannadood buu ka horeeya, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka fahamka dowladnimada. Waxayaa fahamsiiyey Mahad Cambaashaa kalifeyo nimankan intii ay nala joogeen, wax way aan wada shaqaynaynay ee dowladnimada Somaliland wada lahayn. Jaacsiyaad wuxuu ku faa'iiday, waana kuwa maanta ku hogaaminaya Dhulbaantada inaadan ee doorashooyinka u qabanaya, waxa weye dastuurka qoraya, Dhulbaanto dhan hormoodka.
Maanta Dhulbaanta hogaaminaya, adigu waxaa baratay intay baranayaan.
Sug adigu gabadhowda walaal aniga
Dadka muudiga geliya.
Wiilkaasa u jawaabi
Muudga gala, muudga gala, muudga gala.
Wiilkaasaa si doonaa.
Haddii kaad inaad waxa weye reerihii
Laaflaafkii Jaamac Siyaad way dhammaaday.
Hadda
Haddaad tiri Jaamac Siyaad baa Dhulbaanta siyaasadii hanti ugu badiya, Dhulbahantaada kala aqoon ee soo baro Dhulbahantaa.
bal muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Sababtoo xagga jaamacadaha dee waa loo diray, ilaa 500 baa loo diray moogti berigii dowladdii, okay. Mee ha dhameeyo.
Mawlida waan soo dhigay inaadeer.
Maxaa markaa uu ka faa'iideeyey inaa Cambaashe? Muxuu Dhulbaanta Jaamac Siyaad?
Reerkoodii ama jufadii uu isaga ahaa ayuu wuxuu ka dhigay niman la jaan qaadi kara siyaasadaha geeska, niman Soomaalida wax la qaybsanaya, niman wax wey maxaan ku rahday Macaligeri iyo Qayaad baa saaka Jaacsiyaad la no waa kuwa cawlcawlane wax weeye.
Ma qolada reer hawdku aqoon badan ma laha lagama
Walaal, Caligari Caligari iyo Jaamac Siyaad waa isku mid, waa walaalo.
Waxa weeye, maxaan ku rahday?
Wareedha.
Hablaha leeleefna caadi iska dhig.
Ayaana kala gurinine.
Maanta waa iska kabsanayna.
Xagee la idin
Wareedha meesha waa
Ayba iyo.
Dhulbaanta markasta dagaal buu ku jiraa. Dhulbaanta markasta
Wareedha Mahdi soo gabagabay.
Mee ragga qaarna waa aqoon-yahan, qaarna waa yara
Reer hawdu ahaa nugaaleedu ahaa.
Mali sugayadiisa.
Dhib male.
Ikaadiya aan soo dhigay.
Wareedha, bal soo gabagabay ustaad.
Inaad waay horta dhulbaanta dagaalkii wuu dhammaaday. Waxa weye waa iska sheekeysanaynaa. Mar kasta emotional ha noqonina. Waxaan anagu xun baanu sheegaynaa, waxay dagaalla kuma jirno. Wixii annaga ay nala tahay aanu aragnay, aanu garanay. Anigu dowladdan la shaqayn jiray, executive baan ahaa, dadkan aan garanayaa, mushaharkaan qaybin jiray dadka. Waxa weeye dowladdii xubin muhiima baan ka ahaa. Wasaaradda arrimaha dibaddan mar joogay, mar arrimaha gudahan joogay.
Waa soo dhamaatee. Hubka dhigista nooga sheekay waxaana maanta ka sheekeynaysa waxaa dagaalka la soo dhaafiyey.
Inaad ikaadiya. Ikaadiya ay dhulbaanta.
Ha dhameey, ha dhameey.
Waxa weeye marka jaacsiya reerka la dowladnimada Somaliland wuu ku faa'iiday. Waxa weeye waa kuwa maanta ku hogaaminaya Dhulbahanta ee dowladda u dhisay. Maalin bay igu qosol badnaa markaan arkay.
Marka waxaad leedahay imika madaxweyneba may noqdeen haddii aanay Jaamac Siyaad.
Haddii aan ninka la dhahdo Mahad Caambaashe ha siyaartaan ninka, wallahi billahi tallahi waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasanka.
Ninkaba soo Sacad Muuse idinma hogaamiyaan, annagana jaacsiyaad
Ma sugtin walaala maanta.
Hadda waxaa leedahay 15-kii sano miyaa
Daniel gabdhahan aamusi.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasanka.
Wareedha Mahdi oo dee wuxuu beriis maahay, bal muur gal haddaba inaad wuxuu beriis maahay.
Sayid Maxamed Cabdulla
Haa, laakiin ninki idinkaba Sacad Muuse idin hogaamiya, annagana
Dee inaad bal muur gal haddaba maanta laba naag Bal walaal muur gal haddaba, bal khayr Allah
Usida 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 usida.
Reer magaalkooda waa
Wareedha
dhulkooda ku kala rabaa walba iska.
Dani aamusa Wareedha
Mawlida gabdhaha naga rognaa, rag soo qabo meesha.
Hablaha xagga hoose noo tagaan hablaha.
Anaa hadlay bas.
Wareedha horta waa idin salaamayaa.
Sugaya.
Dee horta waa inaad muur gal dee nin gabadha naga hoos qaylinaysa.
One minute sister, waxbaa dhihi lahaa walaalo. Sorry, sorry.
Wareedha.
Gabadha waa ku siin lahaa, waa ku siin lahaa.
Aa ogsiinana inaad horkaad. Wareedha ni horta Mawlidow, anu su'aalo badan baan isweydiinayaa, kolle wariyana waa tahay. Marka laga soo gudbo waxyaabaha iska dhalinyaranimada iyo iska kaftanka hoose. Ni horta meeshii nimankii Saaq ayaamahan jifi jifi bay u kala fadhiyaan. Ninkii Boqor Buur Madow ciidan buu samaystay jamhada. Ninkii kale suldaankii Habar Jeclo laftigiisu jamhadiisii hubku ka dhigay. Nimankii Garxajis laba gaadhi oo qabaala bay intay dheheen hubka dhigis weeye, bay nimankii Habar Jeclo qoryihii ka gureen oo hubka ka dhigeen. 94-tii baad moodaa in nimankii Garxajis ay weli ka dubaaqayaan.
Kan hore ina Cambaashe ma dhamaynaa, kawa ka hadli doonaa.
Horta noolkaadi de inaa wayn soo soconnaay, wuxuu waynu isla
Ay, garaad maaragtay toban kalaad u furaysaa.
May weriye weyn baa tahay deikaad weriye, su'aalo badan ba isweydiinana ilaa annaga.
Taa ina Cambaashaan ka hadlaya aniga dhibcaaqi.
Ma inaa dhiiran idaada dhiiran ka hadlaye, waan ka soo hadlayaa taa laftigeeda.
Way sida, way sida.
Hadalkan waan qodobaysanayaa, macnaha ma rabo inuu iga taraaraxo.
Way sida, way sida. Ma waa ka soo.
Midna waa tan ina Cambaashe iyo Dhulbahante.
Ina hadal shirka gabadhaas.
Niyo horta haddaan soo koobo.
Saaray soo qabo gabadhaasay wallahi.
Horta ina Cambaashe inaadarow ka caliye wuxuu ahaa nin waxa loo yaqaano adduunka way ka dhacday calooshiisa u shaqaysta, waxa la yidhahda adduunka jira. Nin buu ahaa calooshiisa u shaqaysta ah oo waxa loo yaqaano nimankaa Isaaq lacag ka gurta. Weliba wuu baaday, waa ninkii dee kelmadii bixiyey ahayd inta la yidhi ciidankaagii meeyey waxa 2011-kii dhirta iyo meeshaad ku xaartaanba waa lacag kiradu macal dhulka adduunka waa la kala kiraystaa, dekedaa la kala kiraystaa. Waa ninka la yidhi 2000 oo ciidan kan yidhi ciidanku waa dhirta, baloodh walba degantiin waa kiro. Marka ninkaas wuxuu ahaa dee nin nimanka Isaaq la shaqshaqaysta, weliba ciidanna ma haysan. Marka runta laga hadlo, dhowr qabaaloo calaawiya u badan adduunka calaawiya laga bixiyo, qori yaroo suuga mooye wax kale meesha kuma hayn. Nina wuxuu ahaa calooshiisa u shaqaysta.
Xaqiiqda ka hadal. Bayna Cambaashada ciidan ma haysto.
Dee inaad runtii ka hadlayna ii kaadin aad ilaa hadduu ciidan haysto wuu ku dagaalami lahaa, waa adiga ogaayay. Maxaynu Mawlido wariyaa tahay, xaqiiqdaad og tahay marka runta laga hadlo.
Bayna Cambaashe ma ciidan waa haystaan.
11 gaari buu haystaa inaad gacaliyo calaawiya u badan Oo qoryo dhashiikayaala.
Wallahi waa ka badan.
Runta aan ka hadallo waa soomana.
Ama dagaalamo yaanu dagaalamay, ninka horta ciidan waa haystaa oo weliba waa reerkiisa, ma garan.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer maalintii Lascaanood laga soo saaray baa lagu kala baxay inaadeer.
Waa caadi, bal soo waran soo dhig.
Dee nin hadalkaan dhameeya ii kaadi inaadeer.
Hadda meelaha ku xiga please, maanta la sugaynay ninkan.
Inaadeer ii kaadi, hiidkii ku gaadhin markii hore waad ku raaxaysanaysa. Wariyana waa tay dhexdhexaad noqo. Ina Cambaashay inaad gacali laba qabaal, 11 qabaal buu haystay. Hadday runta ka hadalo way soomanahay oo dhashikayaal u badan. Adiga ogaa labadii kaarana waa laga furtay, reerkiisina madaxay xabad kala dhiceen. Adiguna waxaa loo yaqaana inaad gacal iyo lacagta kaa qaadan jiray isagoon hub haysan buu waxaa loo yaqaano lacagta dowladda Somaliland qaadato o dhan, maamulka Somaliland lacag ka badan buu qaadan jiray, welina sidii buu kugu qaataa. Inaad annagana wuxuu noo xisaabsan yahay wiil noo basaasa, noo shaqeeya, waana ku faa'iidnay wallaahi. Halkaa markuu noo joogo runtaan ka hadlaya, waayo waxaanu ognahay waxa idinka dhex socda.
Arday wax ma idiin diray markaa jaamacad?
War arday nooma dirin oo kale, inaan annaga askari waxba nooma dirin, runtaan ka hadalnay meesha caynaa deecay.
Maxaad ka faa'iiday marka? Maxaad ka faa'iiday?
De waxaan ugu faa'iidayn adiga ii kaa basaaso. Waxaan ogahay adiga hadda dhexdaada waxa ka jira every fucking days, waxaan ogahay.
Eeg, ka hor macnaha ninkan faa'iido ma idiin lahaa?
Mada faa'iidadu lahaa maxay tahay naadeer? Waad ogeydi.
Macnaha reerkiisa ma soo kiciyey? Qurbaha ma u diray?
Reerkiisu adiga ka hor wani horta in adeer mawlid horta mid ogow, runtayn ka hadalno. Anugu Isaaq ma kala aqaano markay runta ka hadalno, waana kula deegaan baan ahay maanta, innagaa isugu dhow dad.
Adigu
Adiguna alxamdulilah maanta Dhulbaanta waad kala taqaanaa.
Dhulbaantay horta yaad ka tadweynaada?
Deena jacsiyaad baan ii kaadi, runtan kaala hadlayaa.
Jamac Siyaad.
Ninkana xoogaal maaha, ninkana xoogaal maaha, waa
War ii kaadi inaad waan ahay, ii kaadi.
Wareerad baad siiyay sax.
Wareerdha jaacsiyaad baan ahay, wallaahi ii kaadi, waa soomanahay. Aniga ma Isaaq ma kala aqaano, anaana deris kula Dhulbaanta, anaa kugu dhow, innagaana wada degna. Laakiin adigu alxamdulilah maanta waxaa taqaanaa Tuuryar baa taqaanaayo, Axmed Siciid baa taqaanaayo, waxaa loo yaqaano Yaxyaa taqaanaa, Dhulbaanta waa kala taqaanaa. Laakiin anigu Isaaq waa ii Isaaq. Horta taa ku abshirayso. Ina Cambaashana inaad ergacaliyo adigu Isaaq oo dhan buu idinkala miisaan badan yahay, laakiin anigu waxaan u aqaanaa qof yar oo caloosha shaqaysta aan madaxa intaan xabad kala dhacay oros ka tag, maantana winted ah, waa winted sida xaqiiqda ah. Taasi waa taa. Tanna dee aflagaadi noqorta inaan nin weyn baa tahay, anigu ma jeceli qof inaan aflagaadeeye.
Soo ururi may ha.
Aan soo aruuriyey kaadi. Nin weyn reer dhan oo qabiila inaan aflagaadeeye ma jeceli. Anu ninka waxaan jeclahay in hadalka niyow xaqiiqda la taabto, golahana halkiisa loo taabto, hadalka barta u dhimanayo. Wanin Isaaq markaa taa inaad ergacaliye, aniga adiga ka hor waan kaa taariikh badnaa, jifi Dhulbaantaa baa kaa taariikh badnayd, haddana kaa taariikh badan. Dhinaca baatina qof yar caloosha shaqaysta buu ahaa taa marka kasoo
Ninkan meeg buu haystaa ninkan meeg buu haystaa iska dee arrimaha.
Dee ma markaad inaad dee runta ka hadlanaa ileen.
Eegna horta reeraad ka hadlaysaa iyo taariikhda ayna gelin. Waxaan ka hadlaynay
Ninkan waaba cadhaysanyba waa dadka
Dee ma ii kaadi inaad Mahdi ma cadhaysan.
Dhulbaanta caaya ina Cambaash kaliya wax baray.
Ma inaad dee ii kaadi.
Arikaad may gabadha horta seeraan siinaya saara sida.
Dee horta ii kaadi mawlido, aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, garad waayis saaray sida.
Maxaa dhamaysta? Hadalka waad iga kala qabanaysaa, hiidkaa ku gaadhay inaad argacaliyo welina waa sheeganaysaa.
Mid maaha. Saara sida.
Wallahi hiidkaa ku gaadhay inaad waa ku salaamaya.
Hi, asalaamu calaykum kulligaan salaamay. Ani maalin hore ka hadlay qolaa soo furtay, by the way, ani maalin hore ka hadlay ina Cambaashe iyo ciidanka sito. Aniga fikradu ka yara duwan tahay dadka kale. It's like, ani waxaan ku fikiray inaan dhaho kow horta technicada haysto 45 technic haystaa. Nimanku la socda, I don't know, 150 xoogaha weeyaan, laakiin 500 may gaari weli. Information ani hayo waaye. Maxaa loo bixiya? Ani waxaan ku fikiray saan oo kaleeto le in Cambaashe iyo saraakiisha la socoto waxay joogaan between Hargeysa iyo Gabiley bay guryo ku haystaan baa maqlay, oo dumar bay ku qabaan xaggaas degan yihiin, laakiin dhalinyar uu asaga ka haystay baa meelahan Oog iyo Cayno meelahan fadhiya. So ani waxaa dhahay hadday dhalinyartaas wax dhalinyarta ay soo dhiibto oo noo soo noqdaan, ani waa soo dhaweyn lahaa. Waxaana la sameynaya hadda meel loo bixiyo jeel weyn oo lagu bixinayo Laascano loo dhisayo, kaasoo kale waxaa loo bixin lahaa, waxaa loo furi lahaa qeyb oo so anu ciyaalkaasoo kale soo dhaweyn lahaa, laakiin dhinac bash ma soo dhaweyn lahayn. Ciyaalka waa la khalday, mise dhalinyarta la socota asaga waa la khalday. Dhalinyarta u baahan nahay waa soo dhaweysan lahayn, managa go-aan annaga. So ayaga halkaasi joogaan. Dhinacan baashana iyo ciidankiisa, by the way, Liibaan, haddaan runta kuu sheego, idinkani kala ilaaliyaan, ciidankiina is hor fadhiya Og buu kala ilaaliyaa.
Axmed Gurey waa nin dir ah, waa nin Madaluug dir ah, waa nin Gudubiirsiya, waa nin Samaroona, waa nin Makadoora. Waa la wada garanaya caruurtiisii iyo jiilkiisii dambaa nool. Reer dhan oo ilma Axmed Gurey la yidhahda Boorama ku nool, nin reerkiisii iyo faamilkiisa ay nool yihiin halkan Mareexaan iyo Gariis ku qaqabsadaan, ta waa ceeb bay ku tahay taariikh. Waxa weye ninkii lahaa nool yahay, reerkiisa ay nool yihiin, la garanayo, nin Gudubiirsiya oo Samaroon ah oo Makaahiil ah oo Makadoor ah oo waxa weye halkaa ka soo gelay, nin Dir ah, inaad caawa halkan sheegataan waxay noqonaysaa taarikh la'aan bay noqonaysaa. Arrintaas waa ceeb. Inaad taariikhdiisii, buugaagtiisii, wixiisiiba waanu keenaynaa. In badan baan arkay iyadoo lagu soo celceliyay Axmed Gurey la sheeganayo, Nimcaanoo sheeganaya saaxiibkii waan arkay, niman kaloo Mareexaana Muxsinoo loo ordayo sheeganaya waan arkay. Oo dee taariikhda Siyaad Barre iyo Mareexaanka taarikh kale ma hayaan moogti. Siyaad Barre iyo Axmed Gurey bisley labadaas isle waxba isku kaabayaan moogti. Taariikh kaloo Mareexaan ummadda Soomaaliyeed la soo dhex fadhiista male. Siyaad baa iga dhashay mooye arrin kale male. Marka waxaa la sameynaya Axmed Gurey baa lagu kaabaya, halkan baa lala soo fadhiisanaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa iyo Daarood iyo Soomaali iyo Dir iyo Isaaqba, warnimo yahow, ninka Axmed Guri haddaad maqashaan buugaagtiisii iyo wixiisii baan haynaa. Waa nin waxa weeye Dir ah oo sidaa idinku sheegnay weeye Samaroon ah oo waxa weeye la garanayo Makadoor ah, ma garatay? Ilme Axmed Guri baa Boorama ku nool caawa la keeni karay halkan faamilkii ka soo jeeday.
Afayeen meel beesha Samaroon ee reer ayeedi ah ay buugga kaga xusan tahay, buugga Fatuuxul Xabash ama abaanduule ay ku leedahay ama ay kaga xusan tahay, ma noo sheegi karaysaa, Gaboosow?
Hadda ii sheeg bejkaasay ku xusan tahay idhe, anaa kuu soo qoraya. Niw qabiilada qaybtood lagu sheego xataa buugga kuma xusna in adeer.
Qaybaad ka soo qaadataa nimca, waan arkay dhowr habeen baan arkay doodaada.
Adigu hadda soo saar, adigu hadda soo saar, ama aniga ii sheeg, anaa soo saaraya. Bejkee kaga qoran tahay hadda raydnaa buugga waa kan waan wataa anigu maba dhigin.
Wala buugga sidataa miya?
War waa sitaa buugga, ma dhigay, isagoo PDF aan wataay. Waxaad igu tiraahdaa buugga beeshu halkaasay kaga qoran tahay. Hadda fiiri, adigu nin Isaaqaa tahay, nin Garxajisaa tahay, Xuseen Giire oo Habar Magaadlaa oo Habar Yoonisaa buugga ku qoran.
Ha dhameeye aan.
Ha sii daa bal, waan la yaabanahay. Ha sii daa.
Niyahow, buuggaani waa la keeni doonaa in adeer nimcaanow. Waxa weye nimo badan oo waxa weye buugga Fatul Xabash waa la hayaa, beejkii waxba waanu keeni doonaa hadduu Alla ka dhigo. Nimanka Samroona waa lasoo qaban doonaa, buugga way keeni doonaa. Horta arrintaasi waa arrinta Axmed Gurey. Waxaan kaloo doonaya inaan caddeeyo taariikho badan baa laisku dhacay. Soomaaliya ugu taariikh badan, hal door baa laisku sheeganaya, abwaano, ganacsato, fanaaniin na waa arki iyo culimo. Xagga culimada markaynu tagno, Sayidina Cabdalla Xasan inuu halgamaa Soomaaliyeed ahaayo oo taariikh uu ku leeyahay Soomaali waa qiraynaa, waa sax weeye. Laakiin raggaa halganka rag baa kaga horreeyey. Raggii Carabida, iyadoo waxa weye hingaadu carabi tahay, raggii af Soomaaliga u bedelay baa jooga, Sheekh Yuusuf Haynuun iyo Sheekh Bashiir iyo culimo waaweyn oo reer Sheekh Saxaaqa baa jiray oo waxa weye
Yuusuf Alkawnayn laakiin waa Shariif.
Ma Shariif maaha, waa Isaaq weeye, waa la garanaya inaad Isaaq weeye. Marka waxa weye halka kale Sheekh Bashiir baa joogay, raggii waxa weeye magarasa hingaada carabida ah af Soomaaliga u bedelay, waxbaan kusoo kordhinay Soomaali macal diinta Islaamka. Waxa weeye af Soomaali baan kusoo gaarsiinay.
Kaboso Sultan kaa saxee, ma odhan culimaa naga horreysay. Anu waxaan idhi un culimada maanta joogta annaga ugu badan baan idhi, laakiin way jirtaa culimadii naga horreysay, way jiraan.
Culimada maanta joogtana anaga ugu badan oo Sheekh Mustafa cid u dhigantaaba malaa ma jirtaan malaya Soomaali. Sheekh Mustafa
Way jiraan, Umaliyo Sheekh Cabdirashiid ayaa jira, isku socda.
Inaar Umaliyo ma gaadha inaad ninka waaweynka weeye, cilmi maadi iyo diinba waa la bartay. Sheekh Umal waa nin sheekha weeye, laakiinse dee wuxuu ka ciyaaraa xagga diinta un, laakiinse ninka labada dhinacba u dhiga Sheekh Mustafa, Soomaali o dhan baa jecel. Sheekh Mustafa cid u dhigata inaanay Soomaali jirin baa malay, waa sheekha ugu horeeya xagga sheekhyadana anaga naloo daayey iyo Sheekh De Cumar Dirir waad garanaysaan, ma garatay? Sheekh Ismaaciil Raage, sheekhyada ugu waaweyn ee Soomaali diinta maanta faafiya, iyaguna waa niman diro.
Ilaahu mirqaanka ilowsi uuna odhan mirqaanka xataa annaga idinka horreyna, bal sida xagga anoo salaam.
Ah, inaa xagga culimada Dee ma garatay? Oo Soomaaliya o dhan baaba ku raaxaysata dee Sheekh Mustafa, dee ma garanaysaa, dhegeysata oo diinta iyo maadiga labadaba wuu dhiga, nin saa wax u dhigaa oo Daaroodii maba jiraba, ma garatay? Oo Sheekh Dirar baa wada garanaysa, Sheekh Ismaaciil Raagaad garanaysaan. Dee tirokoma soo toori koobi karno sheekhyada ugu waaweyn Soomaali markay noqoto. Sheekh Umar waa sheekh wey, waa qiraynaa, laakiin dee waxa weye markay lambar one noqoto Isaaq baa ah, dir nimankaas annaga ah. Xagga markay diinta noqoto waan ka tegaynaa. Xagga abwaanada, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan, ragga lama xaqiro, anuu taariikhda waa ka run sheegaya. Ninkii Qamaan Bulxan la odhan jiray abwaanada ugu waaweynaa Soomaali buu ku jiraa, because gabaygiisu dhan wada mahmaah buu ahaa, gabayadiisu dhan wada mahmaah bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah ragga daada kana kala qabtaan diiliya qaad gaadhay waa lagu digtaa maalinta xagashu da'da oo lasoo wada qaato mahmaaha. Waxaa ka mid ah waxa weeye maahmaahdi kale, ninba baadida ninbaa kula doodooni daan la kaa badin. Waxa weye gabayadiis waxaasoo dhan ninkaas gabayadiisu dhan wada mahmaah bay ahaayeen. Ninkaa Qamaan Bulxan abwaanadii ugu wanaagsanaa Soomaali soo maray uu ka mid ahaa. Xaggan kalena dee rag badan baa jiray, ninkii la odhan jiray Cabdigaheer iyo rag badan baa jiray, Qowdhan Ducaaley, ma garatay? Xagga diinta hadday noqoto, Xaaji Aadan Afqalooc iyo xagga waxa weye Soomaali xataa bugaagta maanta lagu dhigto baa ka mid ahaa, oo raggii waxa weye maanta xataa dee manhajka Soomaaliya ku jira oo wada garanaysa Xaaji Aadan Afqalooc. Marka xagga abwaanada waa sidaa iyaguna weeye, iyo xaggii suugaantana dee Hadraawi iyo rag badan, ma garatay? Iyagana xaggana Sangob baa kaga jira. Waaye waxaan tegaynaa ninkii Soomaali ugu riwaayadaha badnaa ayuu noqday. Soomaalida waxaan doonaa caawa inaan wax baro. Ninkii Soomaali ugu riwaayaha badnaa wuxuu noqday nin Isaaqa oo Garxajisa buu noqday, waa Axmed Saleebaan Bidde. Kaalinta labaadna Daarood baa galay oo Sangob buu noqday, Ilahay u naxariista. Taariikhda saasaa looga run sheegaa nimayow. Ninkii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee riwaayadaha ugu badnaan lahaana wuxuu noqday ninka la yidhahda Axmed Saleebaan Bidde. Kaalinta labaadna Sangun baa galay. Horta nin kaalinta labaad baa bahasha mar walba kaga jirtaan, kaalinta koobaadna anagaa cidhiirsanayna. Fanka markay noqoto Daarood, Axmed Cali Cigaal baa ka dhici jiray iyo Saado Cali, Ilaahay ha u naxariiste. Saado Cali Warsame oo fanaaniinta eegaa baan ka hadlaya, iyo waxaa ka dhici jiray Axmed Cali Cigaal. Wax kaloo Daarooda fanaan weyn oo la garanayo oo jiray xilliga ah, fanaaniintii waa beri iyo waxa weye heesaa hirgarayska lahaa iyo ma jir. Xaggan Isaaqana dee fankan cidnaga daba dhufan maysaan maray, Axmed Mooge iyo Dib Maxamed Mooge iyo Khadra Daahir iyo Seynab Cige iyo Sahraha Axmed iyo Gacayte iyo Kinsi Xaji Aadan iyo deed waa wada garanaysaa fanaaniinta Axmed Maxamed Axmed Kuluc iyo xagga fankuna anagu iskoor noogu xidhay. Waa qodobtaasina waa ka boodaya. Waxaynu tegaynaa xagga ganacsatada. Xagga ganacsiga bulshada markaynu ka qiimeyno Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa Hawiyaha nala tartami karee, Daaroodku xagga ma soo geli karayaan. Hal ninoo Daarooda Oo ganacsadaha la garanaya ma jirto. Waxay la soo fadhiisanaya shirkad yar oo sheer lagu leeyahay, Dhulbahantaa lagu yara qaato, haas baa leenahay bay ku haas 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 shirkad yar la yidhahdan leenahay bay ku odhanayaan. Hal nin weyn oo ganacsadaha tusaale ahaan baan idin siinayaa. Somali Stateka waxa ugu ganacsiga ugu weynaa waxa la odhan jiray Cagaweynaa la odhan jiray, nin Isaaqo Habara wala buu ahaa. Waa Somali State baynu ka hadlaynaa hadda, halkaasaan idinka soo bilaabaya.
Xoogsade, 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 Maxaa Cabdullaahi Xoogsade.
Xoogsaday.
Xoogsade.
Maxamed ha Cabdillahi Xoogsaday kaa xoogsaduu ahaa oo ninkii ganacsadihii ugu weynaa macal Etoobiya o dhan raggii ugu weynaa buu ku jiray, isaguna nin Isaaqo Habara wala buu ahaa. Hal nin oo ganacsadaha oo Daarood ay leeyihiin oo Soomaali caawa ay garanaysaa ma jirto oo hebel la odhan karaya. Soo dhaaf Jabuuti, ganacsadihii ugu weynaa ee Jabuuti o dhan fadhiyana wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Deere, isaguna nin Isaaqoo Habar Awaloo Sacad Muusaha buu ahaa. Waayahay, ganacsadaha ugu weyn Soomaaliya o dhan Dahabshiil, isaguna waa nin ganacsadihii kale ugu weynaa Omar ina Aw Siciid. Ganacsado sidaa Soomaalida ay u garanayso, War Rimid ninka iskale waa wada garanaysa, waa bilyaneerada adduunka ku jira iminka ninka War Rimid la yidhahdaa iskale. Ganacsado noocaasa Soomaalidu ay garanaysa Daaroodku male. Marka inaad haldoorkii ganacsiga markay noqoto waxa weye Soomaali oo dhanna waa annaga. Dee nagu daba fil mar haddaan taajiriintii Soomaali nahay.
War Siciidow, saa sheegay horta sooma noqon arrinkii. Soo rag isma haystaan.
Dark Soul aan soo gaabiyo bal 2 minutes.
Okay, Landheera u
Cabdicasiis boqorow.
Inta inaan baa
Nimcaan baad noogu rabtaa ama hadalkay waa soo koobaya.
Mayda Nimanku xagga ganacsiga waa nagaga horeeyaan.
Tii Axmed baa ka daba tegaya. Waa soo waa ganacsigaasi fankaasi ma raba inaan gala ganacsigii.
Idoorku businesska waa nagaga horeeyaan.
Boqor igu qaado, waa 3 minutes, hadalkaygu ma badna.
Waan kusin lahaa Mareexaan iyo waxaan kala saari lahaa nimankaas geri baan intaas taariikhda.
Maya, anaa Anaa garaadka ka daba tegaya ikaadi.
Hayo, ku soco.
Horta garaadka Nimcaan halkaanu soo faray soo yaxoobsaday, dee waana xaqiray, ma garat. Ciidanka ugu badan oo fardooleyda iyo kuwa falaaraha tuurayayba horta Mareexaan bay ahaayeen oo amiirka Axmed Gurey la socday. Axmed Gurey wuxuu Mareexaan ku noqonayaa ninka xaaskiisii dumaalay Bati Delwambara, Amiir Nuur ibnu Mujaahid buu ahaa, oo nin dee Soomaali oo dhan iyo macalaa geri iyo qof kastaa qirsan yahay inuu nin Mareexaan oo ina Nuura yahay. Qabiilka hadda reer Garaad la yidhahdee Mareexaankaana waxaa ku jira bah la yidhaahda bah Wambara. Gabadhaas Bati del Wambarana asalkeeda Masaaryadina ahayd baa filaynaa. Waxaad kaloo garanaysaan garaadow Amiir Xiraabow baad garanaysaa, ninka aad leedahay shuftu ahaayoo waxbuu dili jiray, waa nin kaloo Mareexaan oo garaada. Sida aad og tahayba Mareexaanku markii hore waxay lahaan jireen amiirre iyo garaado. Mar dambe oo xabashadiina soo qaxisay oo dhulkan Galgaduud aan nimid baan Boqor Maxamed Daawud caleemo saarnay. Dee waa annaga dhahnaa Boqor Maxamed Daawud boqorna kama dambeyn, boqorna kama horreyn, laakiin garaadaan lahaan jirnay. Hiraabu wuxuu ahaa ninka qoyska Mareexaan hogaamiya. Marar badanna
Lander waa kusoo laabanaya, ogow Emar gangi baan iyaan wada qaadanay, so ninkaasna wayna kala saari doonaa siidaa dhimalana.
Marka dee buuggana waad aragtayba, inta ugu badan annagaa nala qoraya, ma garatay, oo buuggan Futuuxul Xabash ee ninkan Yemeniga ninka
Anu ninkan baan u daayaba, taariikhyan baaba yimid isla goos goos.
Marka dee Amiir Nuur ibnu Mujaahidna waa ninkii asagu dhaxlay weeyaan, mataqaanaa Ifaad oo mataqaanaa asagu Axmed ninkii ku xigay buu noqday. Sidoo kale waxaad ogtahay meesha Harar dee waxaa ku aasan Abaadir Muuse, Sheekh Abaadir Muuse. Waa tan la yidhaahdaa Abaadir oo soo ururi caashaqa xagee ka timi, Sheekh Abaadirkaa la sheegaya waa halkaa. Marka culummada dhankeeda loo kaco, Awsame odayga la yidhahda asagana sheikh buu ahaan jiray. Galbeedkan hadda aadna leedihiin diin baan idinkaga keennay, horta waa runoo galbeed baa culummadii diintu u badnayd dee, laakiin taariikhdii dhow haddii laga hadla Sheekh Xasan Mareexaan baa fadhin jirayba halkaa, oo ninkii shariifka ahaayoo fadhin jiray Kacbada oo culimmada waaweyn oo muslimiinta ka mid ahaa, raggii fiqiga soo baray ka mid ahaayoo fanniga fiqiga la yidhahdana aan lagu haysan. Dee Baar Dheerana mataqaanaa culummo badan oo Mareexaanaa joogtay. Taa culimmada iyo taa halganka mataqaanaa iyo taariikhda dee qof Soomaaliya inuu nagu haysto uma malaynayo, laakiin howlahan fanka oo hadda Gaboose ka hadlay.
Landheerow, in weerar ma jira horta weerar.
Ninkaa weerar buu nagu soo qaaday. Howlahan fanka oo hadda Gaboosa ka hadlayna dee Ogaadeenaya Dhulbahanta unbaa shaqadii Daarood u igmaday bay dayaceen, ma garat. Lacagta haddii nagala batayna dee Majarteen baa shaqadiisii dayacay asaguna. Aadoo weyn annagu howlahaas shaqo kuma lihin. Berigii kacaan ku jiray dee dadka waanu madadaalin jirnayo. Dee dowladda si dadka looga sii jeediyo waa in dad qabiiladooda ah oo fanaaniina loo soo saaraa, ma garat. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Waay.
Qaado.
Maya.
In yar baan qaadanayaa.
Ha, maya, fallaagay ahaayeen, iidoorkuna fallaagay ahaayeen, hartigana waagaa iyagu waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen caadiya.
Oo niman iyagu u hoggaansamay jihaadku aan xoog kusoo gelin bay ahaayeen, laakiin Iidoorka iyo Mareexaanku waxay ahaayeen raggii markii hore fallaagada ahaa ee gerigu uu Axmed Gurey uu la socday uu duulaanka ku qaaday. Garaad Mataan Khaalid baa duulaan kusoo qaaday Isaaq. Garaadka markuu dagaalka ku qaaday, Axmed Gurey baa dagaalkaa usoo raacay. Axmed Gurey iyo garaadka wada socda baa dagaalka ku qaaday. Garaadkana waxaa lagu bartay dagaalkii Isaaqa iyo geriga dhex maray Axmed Gurey uu la socdaa lagu bartay. Buuggayna ku taallaa, waana meeshay kasoo galaan. Markaa niman yahun, haddii buugga lagu laandheeraynayo dagaalka dhammaadkiisana, calanwadihii annagu ahaa, abaanduulihii koowaadna annagay ahayd. Reeraha kale waxay xukumayeen rijmantiyo iyo dhowr reerood iyo reerkoodu ciidan walba xukumayay.
Annaga ahayd maxay tahay? Naag baa ahayd abanduulu.
May de garaadku ahaa, Garaad Mataan Khaalid buu ahaa abaanduulihii muslimiinta ama calanwadihii ahaa annagu ahaa, ma garanaysaa?
Annagu ahaa dhe annagu ahaa annagu ahaa
Ee dagaalkii Shimbiro Kore raggii galay ee Shimbiro Kore dagaalkii loo bixiyeyna annagu ahaa. Markaa niman yahoon, haddii bahashaa lagu faanaya iyo taariikhda lagu faanaya laandheernimadeeda waan leenahay. Garaadka sidoo kale waxaan ku xaqiijinayaa ninka la yidhahdo Imaam Axmed Gurey.
Garaad Nimcano, adoo wata hal su'aal ma weydiiyaa? Garaad Nimcano, adoo wata Amiir Nuur soo kalama wareegin Axmed Gurey?
Waa dhamaynaysa. Maya, inaad eriso.
Fiiri. Fati del Wambara oo Axmed uu qabayna.
Maya, maya, kalama wareegin. Maya, inaad Inaad sugdee horta waad qaadanaysaa doodaada dhiiba ku dhegeysanaaye.
Nimcano garaad soo Nimcano garaad soo
Sidoo kale garaad ninka la yidhahdo Imaam Axmed Gurey iyo Garaad Mataan Khaalid oo calanwadihii muslimiinta ahaa ama abaanduulihii muslimiinta ahaa, si ay u dhiirigeliyaan ciidamada muslimiinta ayay dagaal qaadeen iyagoo xaasaskooda iyo awlaadooda wata. Imaamka isim markuu ku geeriyooday wiilkiisii dagaalkaasuu ku dhintay. Imaamku hal wiil buu dhalay, wiilkaas halkaasuu ku geeriyooday. Garaad Goohana lagu wareejiyey. Garaadkaasna nin bax goroflo oo geriyo reer aadana buu ahaa. Waana halka astaanta ee caddaynaysa dhalashada ninka uu kasoo jeeday. Waxaana ku cad buugga halkaa ninka lagu wareejiyey inuu adeerkii ahaa. Bointiga markaa caddaynaya inuu garaadku, inuu imaamku uu geri ahaa, waa bointigan weeyaan. Ilain buugga laguma qorin Imaam Axmed Gurey wuxuu ahaa reer hebel, buugga kuma qorno, laakiin waxaa ku cad imaamku marka isaga iyo abaanduulihiisu ay dagaalka u kaxaysteen si ay ciidanka muslimiinta u dhiirigeliyaan, dagaalka ay u kaxaysteen, markuu wiilkiisu geeriyooday uu dagaalka uu ku dhintay in lagu wareejiyey wiilka adeerkiisi uu meydka usoo aaso halka ay labadoodu dagaal ku jireen. Wiilka ninka lagu wareejinayana waa nin geriya oo bahgoroflaa oo reer aadana weeyaan. Waana astaanta kale hatay caddaynaysa. Marka bointigaasna waa kaa.
Reerka iyagii Garxajis inaanu mucaarad nahay baan weli isu haysanaa in dalkaba madaxweyne laga yahay. Malaa Garxajis maba ogidinba, farta waaweyn ba waxaa laidinku dhigaaye. Reerkii dhammaa ee Garxajis aan ka dhashay weli waxay isu haystaanba inay mucaarad yihiin. Iska qosli maayaan, kafeygooda cabi maayaan, iska qayili maayaan, go'a hoos u geli maayaan, halkaa laandheerayn maayaan, lugta iska ruxi maayaan, iska aamusi maayaan, muudkooda geli maayaan. Halkaasaa lasoo taagay. Qaar baad maanta arkayni shalay iyo daraad iyo Ceergaabaa la joogaa, waxaaba la taagan yahay ciidanka qaran, ciidan aanu qarameynaynaa ma jirto, ciidan la qarameynayaa ma jirto. War dalkiiba waxaa haysta Cabdiraxmaan Tuurkii labaade. Dalka miyaanad ogeyn inuu nin Garxajisi madaxweyne ka yahay oo aad dooratay oo ummadda reer Somaliland kula dooratay oo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? In ninkaa mujaahidkaa mujaahidku dhalay ee ina Cabdiraxmaan Tuur ummadda reer Somaliland ay dooratay oo nin weyn oo Ceergaaba iskale uu yahay oo wax weyn Garxajisa oo asal ahaan Ceergaaba ka soo jeeda, miyaanad ogeyn? Mise weli waxaad haysta dalka in reer Samatar haysto? Garxajiska Ceergaaba la hadlaya weliba Muse Ismaaciilka Ceergaaba xoogaa bay yara guuxeen. Hadeeg maxaad u guuxaysaa? Dalka madaxweynaad ka tahay. Tusaale ahaan inaan dad maamulo, aan ummad waan qarxinaya runtii, realitygan caawu sheegaya Garxajiska Ceergaabo. Eeg, markaan anigu doonayo dad inaan maamulo oo aan madaxweyne u noqdo oo reerkaygu hubaysan yihiin, amniga reerkayga haddaaban sugi kari waayey, ma waxa weyaan reer Booraman amnigooda sugi karaya? Jambalka heegada iyo kulmiyihii fashilmay meelahan la wareegayo ha qaadaninan iyo dad waaweyn baan idin moodaya. Reer Ceergaabo maxaa idinka siiya? Laamigiina waa idin yimi oo dee bahasha miyadan munaafaqadii inaad barateen baan idin moodayey. Sababtii laamigiina Siilaanyo idin keenay, maxaa khaldan? Guux baa dhacay dee, guux ha guuxin. Dalkii madaxweynaad ka tahay, Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay, Isaaq oo dhan baad madaxweyne u tahay. Dhulbahantii qaxay iyo Warsangeligii qaxay Ilaahay baa u maqantay, cid kale u maqani ma jirto inay magaaladoodii kusoo noqdaan. Dad baa guryahoodii ka qaxay dee. Aniga guri, afar guri baan ku qoranahay, Mahad Caaqil G36. Eg, guryaha aan ku qoranahay dee dadkii lahaa dhaxan baa haysa, maata iyo dumar iyo ciyaalla iska ahayn iyo maxasinte iyo macallimiin iyo balaayo kajinijaan. Afar dibjir oo yaryar baa dee ka saaray magaalada oo ay markii horena sakhraansanaayo Laascaanood ka soo galay. Marka cid hubaysan magaalada soo geli maysa. Maatada guryihii eg, dadkii maatada ahaa ee guryahan lahaa dee ha soo galaan, way imanayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa tolkay, horta si fiican baad samayseenoo mar dambaad jambalkii heegada fahanteendii. Ay Ciro waxaa loo dhiibay dal hubaysan 48%, 48% dal la hubeeyey, ciidan beeleeda loo sameeyey, Dadku qoryaha wada sitaan, aakayga la sito, baabuur qoryo saaran yihiin baa Ciro lagu wareejiyo, maleeshiyaadadii iyo dad taagan 1994 ayaa Ciro lagu wareejiyey. Marka waxay islahaayeen calan casti ku wareejisay Muuse Cabdiraxmaan Ciro xukunka. Waxay doonayeen inay Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa ku burburto. Hadda u fiirso, inay gacantiisa ku burburto. Waa ku xumee, waa ku xaasid, waa ka qub, waa ka laad, waa qaawi, waa fashili, waa uquuriwaadii. Ummaddii Ilaahay oo dhammi ma ku soo jeesatay? Codkii ma loo diiday? Labadii sane u dambeysay mays arkeen inay baabeen? Xitaa Gooja Cadde markii laga soo baxay ee ciidanka Gooja Cadde habeennimadii laga soo raray, xitaa taasi waxay ahayd ku talagal cad bay ahayd. Ha, way ugu talagaleen in Faysal Cabdi Bootaan la qabto, way ugu talagaleen in ciidamadaasi jabaan, way ugu talagaleen hadhowna in la yidhahdo beesha Cabdiraxmaan Cirraa ka dambeysay ciidanka qarankee la jebiyey, iyagoo doonaya markaa Habar Jeclo iyo Garxajis inay madaxa isu sudhaan si ay kursiga isaga sii fadhiyaan, Muuse Bixi isaga sii joogo. Caqliyad baa nagaga baxday, ideolojiyad baan anigu shakhsiyan iyo group iyo systemkii kale aanu ku wada shaqeynay aanu mucaaradka ahayn, caqliyad baa nagaga baxday fara badan inaanu dadka ka dhaadhicino, aan u sheegno Garxajiska ciidanka jabiyey keebuu ahaa? Ma taliyaha militarigu ahaa? Ma madaxweynaha dalku ahaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Maya. Ma wasiirka madaxtooyadu ahaa Garxajis? Maya. Ma taliyaha militarigu ahaa Garxajis? Maya. Ma wasiirka maaliyaddu ahaa Garxajis? Maya. Ma wasiirka madaxtooyadu ahaa Garxajis? Maya. Ma taliyaha Gooja Cadduu ahaa Garxajis? Maya. Ma kamaraagu ahaa? Maya. Haddaa Garxajiskan aad leedahay ciidan buu jabiyey, muxuu ahaa? Bal noo sheeg. Eg, waxaa jira marka dagaalka la gelayo, dagaalku qorshu leeyahay. Inoo yaro garaaca shaashadda haddeegde. Dagaalka marka la gelayo, ajendaa miiska la saaraa. Ajendahaasi waa shaxda taatikada dagaalka lagu gelayo. Intay miiska saa u gogleen shax Muuse Bixiye Maxamed Kaahin ayaa taatikadii Gooja Cadday halkaa ka dhex arkeen. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen ciidanka waynu soo raraynaa, waynu ka soo baxaynaa, maraaga kuwa joogana waynu go'doominaynaa. Faysal Cabdi Bootaan amba ha la qabto amba ha la dilo iyo inta la joogta waxba inagama gelin. Ciidankaana waa la soo guuraynaa. Markaba social mediadan waxaynu kusii deynaynaa marka la go'doomiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisa, Garxajis baa ciidanka jabiyey. Maalinta anigu Holland baan ka soo socday, Amsterdam baan kasoo socday. Magaaladan aan deganahay Holland, Amsterdam, saacad 46 daqiiqaan isu jirnaa. Saacad markaan saarnaa baa laygu yidhi, message ugu soo dhacay odhanaya Gooja Caddaa lagu kala baxo, waa la galay. Been baan mooday. Marka gurigayga haddii aan imi mise social mediadii waxaa ku jirta waxa weeye ciidankii waa la jebiyey, Garxajis baa jebiyey. Hadeeg, waa shax ay ugu talagaleen. Yaa la isku diriyey? Garxajis iyo Habar Jeclaa la isku dirayo, madaxa la isu gelinayay. Dhalinyarta Habar Jeclo ee social mediada joogtaa jambalkaa baaskaa way qaateen, laakiin markii dambe dib uga soo noqdeen. Dee 3 maalmood kadib bay ogaadeen inay dhiiqa cagaha la galeen oo waxaanay tahay wax Muuse Biixi iyo xulufadiisu ay ka dambeeyeen si reeraha iyo dadka madaxa laisugu geliyo. Dee hadeeg, markaa muhiimaddan u socdaa maxay tahay? Nimankii xisbiga Kulmiye hogaaminayay, ninkan Cabdiraxmaan Ciro, hadeegde, ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxay is yidhaahdeen bambo F1 oo gaanjada aad ka jarteen u dhiiba, ha ku qaraxda isaga. Isaguna de waa nin baalka Ruushiyaana, way ku qarxi kari weyday. Haye, way ku qarxi kari weyday. Waa kaa dee hagaajistaydii, waa kaa dee waxaa kuuri meel walba dee iska furdaaminaya. Bangiyo madhan baa loo dhiibay. Bangiga Somaliland dhaqaalihii yaalay baan waa miisaani. Eg, miisaaniyaddu waa dhaqaalaha dal lagu maamulayo beryeer sanadkii inta lagu maamulayo, boqolkiiba intaa agoonta, boqolkiiba intaa rajooyinka, inagoo agoon iyo rajooyinba waxa uma siinee, boqolkiiba intaa ciidanka badda, boqolkiiba intaa ciidanka waxa sirdoonka, boqolkiiba intaa caafimaadka, boqolkiiba intaa waxbarashada, boqolkiiba intaa madaxtooyada, boqolkiiba intaa miisaaniyad. Taas baa la yidhahdaa. Waa bajad dowladeed amba dal amba dadeed ee beryeerka lagu maamulo. Tusaale ahaan, dee reer baad leedaho, cost manage baad leedahay. Reerkaaga bishii waxay cunayaan, biilka aad siinayso, dhaqaalaha ku baxayo, fiiga ciyaalkaaga, biyaha ay cabayaan, waxooda, systemkooda, dee budget baad meel dhiganaysaa si aad waxa weyaan costka aad ugu manage garayso, waxa weyaan dee baahiyaha waxa weyaan dee qoyskaaga. Miisaaniyadtaasaa la yidhahdaa. Miisaaniyaddu marka waxaa diyaarisa wasaaradda maaliyaddaa diyaarisa. Dhaqaaluhuna wuxuu ku jiraa bangiga dhexe dalka ayuu ku jiraa. Waa budget dollara oo meel yaalla. Waay, miisaaniyadda Somaliland waa imise? Waxaa la yidhahdaa waa 470 milyan weeyaan baa la yidhahdaa oo dollarka Maraykanka miisaaniyadda Somaliland. Lacagtii inta jeebka lagu shubtay baa xitaa kaashkii Somaliland shilinka ahaa ee dhex yaalay bangiga sariiflayaasha Hargeysa lagu wareejiyey oo dollar jaban laga qaatay oo jeebka la dhigtay. Ciro waxaa loo dhiibay waxa weeyaan yacni gacmo madhan bay ku wareejiyeen dee. Isna waa kaa 3 bilood isagoo aan gaadhin buu dhaqaalihiina dib u dhistay, systemkiisii hagaajistay.
Hawlihiisii isku ritay, Ceergaabo ka soo bilaabay nabadaynta iyo waxay hubka dhigiska. Gaadhi kasta iyo qorigiisa dee dhaqaalihii ka galay reer walba waa loo celiyey, ilan reerna amba yeeli maayo. Gaadhaan la soo degay, qori baan saartay, rag baa ii saarnaa, dhaqaalaa igaga baxay, Dubai baan ka soo iibsaday, dooni baan sii saaray amba markab, Berberaan ka degay, cashuur baan ku bixiyey, xuduuddaan geeyey, wuu difaacaya, iska qaramee. Reer walba waxaa la siiyey wixii ka galay baa la siiyey laandheeranimo. Ciidankana waxaa la yidhaha ciidan qaran. Horta dowladnimadu sidaa weeye. Qoladii Kulmiyana qalbadaa jaban, hubkiinnii baad iska dhiibteen, yaa idin difaacaya? Maxaa kaa galay Kulmiyow? Kulmiyow dalka qaran baa haysta, madaxweyne ku filan baa haysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin la yidhahdaa haysta, kaasaa loo dhaariyey, kaasaa ka madaxweynaha, isagaa ku laandheeraynaya, afka taagaya, meeshuu doono ka xidhaya, hadduu doono Imaaraadku waxa weeyaan dalka amnigiisaba ku wareejinaya. Xayr ka gala idinka Kulmiyow. Midda labaad dee Muuse malaa dee madaxweynihiinii hore soo carari jiray baad weli waxay reer Kulmiyood xasuusantihiin. Kani ka carara maaha, kani waa ka laga cararo. Cabdiraxmaan Cira la dhahaa magaciisa. Ya kani kuwa carara maaha, waa kuwa laga cararo. Magaciisuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira la yidhahdaa ninkani.
Ilmaaryaal horta Xamar ma wada hagaagsanaa, afkaarta taallana ma hagaagsanaa. Beeshan guud aad ka dhalateenna shakhsigii ugu sarreeyey Farmaajo ahaa, albaabkaa loo taagnaa isagoo dhegta lahayaana laga tuuray oon xilligiisii lagu simin oo hoteelka loo degay oo loo samaystay mataqaanaa wax la yidhaahdo badbaado qaran. Cabdillaahi Yuusufna iyadoo xabadda lala dhacayuu ka baxay. Ololaha odayada beelaha Hawiyaana loo samaystay wax la yidhahdo aan dastuuri ahayn oo sharci ahayn. Inaynu marka innaga lafteennu mataqaanaa isdhiibno maaha. Shalay markaynu dagaalamaynay, Lascanood ka dagaalamaynay, xabaddii inagu socotay, hoolay baa Hargeysa fadhiyey, raac baa lagu lahaa, Hargeysa raac. Waa tii laabta laysku qaadanayey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa tii mataqaanaa gabdhaha laysa siinayey. Marka war horta idinka laftiinnu waxeenna innagaa leh, maamulkeenna innagaa leh. Puntland inagama qaadi karto, Soomaalina inagama qaadi karto. Dhiiggii raggeenna iyo tolkeennu inoo soo gurmaday baynu horta dhulkeenna ku hananay. Xasana iyo isagaa inoo baahan, dowladda federaalku iyadaa inoo baahan, waayo dalkii baynu isku haynaa Soomaaliya. Nimankan gooni goosadkaa ee dhigmiiratada ee cunsuriga ee qabyaaliga ah dadka hor taagan ee u diidan Soomaaliya inay kala gooyaan waa innaga, maaha dowladda federaalka, maaha, waxbana kama qaban karto. Maanta Calmis baa ciidamadeenna ku dhimanayaan. Ninkii lixda nin dilaya afarta qori soo qaatay, nin wuxuu ahaa reer SSC. Shalay waad arkayseen ninkii muxuu ahaa yaraaye yarkii muxuu ahaa social mediana soo geli jiray oo qoryo isnaybarsaa wata oo ay godaday ugu galeen awrtii. Horta waynu ku dhimanaynaa. Puntland waynu nahay, waa walaalaheen, waa tolkeen, waynoo soo gurmadeen, nina waa gurmanayna, waa dhalasha inaga dhaxaysa wadaagga xagga waxa wada qaybsiga. Xagga marka federaalka laga hadlayana dee Daarood baynu, daaroodnimana wax ku qaadanaa. Inaynu marka iyagana xumayno, dowladnimadii Soomaaliyeed aynu lahaynna xumayno ma ahe. Labadiiba inaynu hagaajinno, innagu isu keenno. Haddaynu federaalkeena isku wacannahay, Puntlandna isku wacannahay, inaynu ka shaqayno oo isu keenno oo heshiisiinno oo Xasan ogolaado waxa Soomaali ka dhaxeeya inuu Soomaali soo wada gaadhsiiyo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda Masar waxay keentay laba markab oo huba iyo saddex dayuuradood oo dayuuradaha C-130 layaa Maraykanka ee waaweyne kaargooga qaada oo hub ah. Calmis dagaal baa ka socda. Waxaa yaalla dayuurada helikobtara ah oo ah dayuuradihii Kamboni geen jiray ciidankii Axmed Madoobe iyo Puntland ay Jubbaland dagaalameen. Dhaawac baa yaalla, dhibaataa taalla. Dayuuradaha helikobtarka dhulka buuraha halista waa looga baahan yahay, waana federaalkii xaq bay u leedahay Puntland inay hubkaana wax ka helanayna. Hub nidaam federaala lagu keenay oo magaca Soomaaliyeed oo dhan ku qoran. Dayuuradahaana inay dhaawaca qaadaan xaq bay u leeyihiin. Waad ogeedeenoo baasaboorkii baa laysku dhibaateynayay. Marka wixii federaalku ku khaldan yahayna 100% ha difaacina, wixii Puntland ku khaldan tahayna ha difaacina. Cadaalad xukuma, cadaalad xukuma. Anigu taasaan idinku waaninayaa.
Waa dhamaystay baan u malaynaya.
Midna aan idiin sheego, hal kelmad baan ku soo koobaya. Waxa maamulada la yidhahdaa way baaba'aan. Waxa maamulka la yidhaahdo Wuu baaba'aa. Tusaale, mar baa dalkan Ingiriis xukumay, mar baa gobolkeenna Daraawiisho xukuntay, dimuqraadiya oo la isdoorto, kacaan baynu soo marray, maamul goboleedaynu soo marray. Waxa runta ah ee aan baabi'ina dhammaan waa qabiilka, waa ciddaad u dhalatay. Cidda aad u dhalatay maalintaad dhibaataysan tahay waa ninka kula dhiigbaxaya, kula dhimanaya, walaalkaaya ku garab taagan. Ha xumaysanka ah. Waxa runta kuu soo hadhaya marka ugu dambaysa kelmad odaynimaan idinku leeyahay, waa kaa ilaawina kelmadda. Waxa runtaa ee marka dambe kuu soo hadhaya Khaatumo, Puntland, waxaas waxa laga yaabaa inay time jiraan oo baaba'aan, laakiin qabiilku iyo dhalashadu ma baaba'do. Nimowna qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo isirkaaga iyo meeshaad ka timi ha xumayn. Aniga abti awowgay hooyo wuxuu ahaa dadkii Taleex maalintii la duqeeyey cararay, 9 jir buu ahaa awowgay suu sheegay. Nin Isaaqaa kaxaysto adhiga u raaci jiray, isagoo cagcad baa oday ku soo baxay oo qaawanoo qayd yar guntan. Waryaa tahay buu, Dhulbahantaan ahay oo Caligari baan ahay oo orod buu yidhi, biyo awow 40 facna ugu tago, biyo awow raadso. Macnaha waxa weeye ninka aad dhalasho ahaan 40 faca kuu jira xitaa Daarood aad isugu baa kaaga naxariis roon kanaad maanta cagacaddahay ee adhiga ku raacinaya sidan macaluusha iyo dhawarxumadu kaa muuqato. Awoogay maalintaas lugeeyey oo marqaan yimi oo ku tarmay 23 qof warasadiisii, maanta 500 qof aanu anaan ka yarayn. Waxa weeye asalkiinna ha ka tegina. Idinla dhashay ee walaalihiina ee idiin gurmanaya, ee sahayda idinla dultaagnaa, ee rasaasta idinla dultaagnaa, ee dhaawaca idinla dultaagnaa, ee walaalihiina ha xumaysanina. Waxay ku khaldan yihiinna ha ku raacina ee soo jiida. Federaalku wuxuu ku khaldan yahayna ee cunsurnimada ku jirta ee Sambalosha ka mid yahay ee duuban, isna ha iska indhala'aan ha ku raacina. Aniga dhulkaygaan haystaa, ma baryayo, xoog baan ku soo qaatay. Kaa Hargeysa joogaana igama qaadi karo, kan Xamar joogaana igama qaadi karo. Federaalkana anaa isku haya oo bridgekiya anaa ii baahan yihin. Marka ha isdhiibina, tolkiina ha xumaysanina. Waan idin salaamaya.
Gabay baa waxay ku jirta waa kaa qaamaan dhaafay hadalkii. Horta soo wada dhawaada. In adeerow, bal laba eray oo aad tiri waxaan rabaa bal mid waliba inaan goosheeda isu dul taago. Horta waxa la yidhahda, ma qabiil baa la isu hayaa mise politic siyaasadeed baa jira? Maxay tahay siyaasaddan iyo qabiilkan la isu hoos wado? Daarood waa wada dhashay, sax? Dheecahan baa ka dhexeeya, sax? Dhalashaa ka dhexaysa, sax? Ma cid baa diidan mise cid baa dafirsan? Dhalashadu ma maantaysa timid? Dhalashadu ma maantay timid? Ma laysu dhiigbaxayaa? Yes, waa laysu dhiigbaxayaa. Ma cid baa khasbaysa dhiigbaxashada mise waa wax musti oo khasbiyan sanka la iskaga duran yahay? Waa wax sanka la iskaga duran yahay. Waxaynu moodnaa markaynu bolotiga ka hadlayno bahashiiba inaynu ka dhigayno waxa la yidhahdaa qabiil, oo bolotigii siyaasadeed iyo aragtidii siyaasadeed iyo mabdicii siyaasadeedba waxaa loo korjinayaa waxa la yidhahdaa qabiil. Su-aal baa meeshan taallay, su-aashana waa inu weydiiyey. War dalkan wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, xukuumaddaas waxa ay ka soo baxdo baa bliisan aynu ku nahay baa idhi. Maxay tahay marka qabiilkan kale iyo reer baa la yahay iyo sidanaa la yahay iyo magaciisa la tahay? Taa kamaynaan hadlaynin. Haddii la rabo dhalashada in la barto, buug iyo qalin soo qaata, anaa inii baraya. Intii aabsan kumada dhalay, intii geri dhalay, intii harti dhalay, intii sida dhalay, intii uu dhalay, maxaan kuu sheegay, tanada dhalay, intii Ciise dhalay, intii Yuusuf dhalay, intaba anaa inii sharaxaya, midhmidh iniinku sharaxaye. Halkan soo fadhiista. Waa dad dhalashada rabtaa, oo aad dhalashada doonaysaan oo heybta dhalashada aad u ordaysaan. Haddii aad bolotiika siyaasadeed aynu ku hadlaynana, beerteedii waa inaynu ku taagnaanaa. Isma qaataan wax la yidhahdaa qabiil iyo wax la yidhahdaa dhalasho. Waa laba kala mabda, waana laba kala aragtiyood. Marka qofkii dhalashada rabo, bug iyo qalin soo qaada, anaa kuu dhigaya. Absama intuu dhalay, kumada intuu dhalay, koombana intuu dhalay, anaa kuu kala sharsharaxaya. Ninka la yidhahdo, maxaan kuu sheegay, Yuusufna anaa kuu kala sharsharaxaya, Ciisena anaa kuu kala sharsharaxaya, Hartina dhammaanba anaa kuu kala sharsharaxaya, kabla laxan intaas waxaas oo dhan anaa kuu kala sharsharaxaya. Taas waa midda dhalashada. Dhalashada haddii la isugu hiiliyo bolotig siyaasadeed, horaa la isugu hiilin lahaa. Waxaa loogu hiilin lahaa bolotigii siyaasadeed ee 64 sano ka socday DDS ka socday baa dhalasho loogu hiilin lahaa haddii dhalasho siyaasad la isku siiyo. Way maxaa Garowe looga dhiibay? Kuwaas ma ahayn dhalasho, ma ahayn. Way Tigrey maxaa loola saaxiibay? Kuwaas dhalasho ma ahayn. Waxay way hargalkoodii maxaa loo curyaaminayay? Kuwaas dhalasho ma ahayn. Way Garacad maxaa meesha la yidhahdo maxaan kuu sheegay looga xidhay xeebihii ay saanada kala soo degi jireen? Kuwaas dhalasho ma ahayn. Ma qolo qura marka dhalashada wax ku doonta, marka qolo qura dhalashadooda loo nugul yahay miya? No, taas ma soconaysa niyo. Dhalasha hadday tahay kii shalay marka laleeyahay waxaa ninkaasuu magacaabay kii shalay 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 idan qoyan kii joogay, dhalashada maanta lala ordayo oo laleeyahay dhalashada hala ilaaliyo, waayo kaas dhalashada qayb kama ahayn. Kaasi nasiibada kuma jirin Daarood, kaasu dhiigga Daarood ma ahayn, kaasu biyaha Daarood ma ahayn, kaasu ficilka faca ma ahayn.
Ukaada caafiya inaad shalay markaa leedahay.
Inaad muudka gal, muudka gal, inaad shalay lahayn.
War heedhe, laba nin baa wada hadlaya, mute-ka gala. Dadkan maxay yihiin? Qofka markuu hadlayo lagama soo dhex galo hadalka, qofka kala duulaya fikradda qofka.
Ku soco, ku soco caafiyow, ku soco.
Ma su'aal waa la isweydiin karaa dee inaad ergacali.
Maya, su'aasha qofka walaal qofka Su'aasha markuu hadalka dhameeyo unba su'aasha la weydiiya, laakiin qofkii haddaa ka dhex gashid hadalkii baa kala duulaya.
Anigu shalayda mar shalayda uu leeyahay un baan rabaa inaan ogaado macnaheeda.
Qofki meesha u socday baa laga yaabaa inaad wixii aad ku furtid.
Haye haye waay, go, haye haye waay, go ahead, my bad, go ahead.
Caafi Dhuux iyo ninka ugu qoran duqa ummadda ayaa hadal isdhaafsanaya. Aniguba inaan hadal dhiibtaan waan jeclaan lahaa, laakiin waxaan ka doorbida inaan dhegeysto.
Caafi kool baa soo galay, laakiin duqa waxaa ku soo rogsantihiin baan anugu garan lahay. Ninkaas si weyn buu iniila hadlay, wax jirana waa inii sheegay. Waxaa kula dagaalsantihiin baana garanayn baa anugu.
Maya, isaga isaga Hadal isaga bahashii hadalku isaga bahashii meel kale u leexiyey.
Waa kaga soo horjeedaa.
Duqa ummadda siyaasad baa laga hadlayey, qabiil buu meeshii keenay. Marka qabiilna lagama hadlaynin, cid qabiil isku diidan, Daarood israbin oo dagaal iskula jira, Harti aan israbin oo dagaal iskula jira, anigu maanu arag. Marka isagaa sheekada hartinimada iyo
inta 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 Caafi soo noqonayo aan wax yar ku noqdo. Horta marka koowaad warriyo, horta qabiilku waa wax jira. Inuu jirana anigu aan idiin sharaxo. Soomaaliya 1980-aadkii markii dagaaladii ka dhaceen ee jabaduhu samaysmeen ee SSDF samaysantay 1979, SPM oo ogaadeenay samaysatay, ee jabadihii kale samaysmeen 91, waa tii USC Xamar soo gashay. Xamar waa lagu kala yaacay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre oo aan is arki karin, Axmed Cumar Jees oo aan arki karin oo isaguna SPM haysta oo dagaalamaya dowladda wax ka rideeyey, 24 jaran, Axmed Salamaan Dafle, waxay ahayd tooy ilma Xaaji Masalle, dad aan qof qof arki karaa jirin baa doon Daarood layaa la saaray. Magaca Daarood baa lagu leynayay oo lagu eryanayay. Waa mid. Midda labaad soo noqda caafi.
Kool bay soo galayeen.
Haye, ku soco, dhamayso waaye.
Ku soco, ku soco caafiyo, ku soco.
Waxaynu rabnaa marka dhalashada iyo aynu kala saarno waxa la yidhahda bolotiga siyaasadeed. Walaalkay wuxuu yidhi shalay baa ciyaaraha laguu diiday. Walaal, ciyaare la iima diidan, iimaba dhisnaynba. Koox aan leeyahay saddex wiil haddii intii laisu keeno ama 10 wiil la isu keeno, garoonka Aadan Cadde la geeyo ama garoonka stadium la geeyo, waay say u ciyaarayaan? Ma wada ciyaarin, kubad maysan wada dheelin, aragti kumaysan wada lahayn, isku si uma yaqaanaan, isku meel kamaysan wada xaysan, istreerin maysan soo marin, isweleysin maysan soo marin. Waxaa la siiyaa kubad, waxaa la siiyaa wixii training soo maro isla keeni kara, garoonkan ku ciyaari kara, ama training soo wada qaatay, ama nidaam uu u dhisan yahay, isweyshin u dhisan yahay, ismaqal u dhisan yahay, kala dambeyn u dhisan tahay, is ixtiraamaya, haddii maaragtay ay isfiiriyaan, isu hoggaansan baa kubad ciyaara. Laakiin kuwa aan intaaba midna ma ahayn, dee garoonka layskama dhex dhoobi karo. Haddii 9 iyo 10 laga dhaliyo, ceebtaas yaa keenay? Maanaa isu keenay mise iyagaa keenay? Kii diidayna wuxuu ahaa ninkii markaa wasiirka ahaa buu ahaa SSC Khaatumo. Weer war soconaya maaha markuu arkay dhallinyaradii maaragtay inaysan isla qabsanaynin, jaantaasna aysan isla keenayn. Taas waa halkaa. Waxaa tirahdaan tashiga qaranka laisuma imaan. Horta tashiga qaranka shir baa laba jeer dhacay. Tashiga qaranka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo, waxaa u wakiilatay dowladda SSC Khaatumo.
Wuu fadhiyey. Shirkii ugu dambeeye laisugu yimidna wuxuu ahaa kii maamul goboleedyada ay ka gaadhayeen, maaragtay, mudaxileedyada u hadhay iyo qaabeeshinkii ay uga gaadhayeen buu ahaa. Ee mid qaran lagaga hadlaya ma ahayn. Waa kii muddo kudhirta loogu sameynaya ay lahaayeen, maxaan ku sheegay, muddo kudhir baan isugu samaynaynaa. Golahana ma aha muhiimiyadeedu inaad keliya aad halkaa dhex fadhidid, isweeshin badan aad loo gudbiyo ama aad kol miniisa badan aad ku hadashid baa jirta. Hadduu doono madaxweyne wuxuu dhahay, waraan waxaan ka soo gelayaa, ma ogtahay, liifa ma soo gelayaa,